Bismillahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani warbaahinta Xulka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta saaxiibayaal. Qodobada aan idiin haynana waxaa kamid noqonaya wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland oo lagu xiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Faahfaahin arrintaasi ku saabsan ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbinayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxa uu dalka Jaynaha kulan kula qaatay ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Maxay ka wada hadleen? Warkan ayaad kaga bogan doontaan. Xildhibaana ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay soo dhaweeyeen go-aankii magaalada Dhuusamareeb ee ku aadanaa ciidamada AMISOM magaaladaasi la geeyey. Maxay ka yidhaahdeen? Hadal ay jeediyeen ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbinayaa. Banaanbax xoogan oo hakad geliyay gebi ahaanba socodka magaalada Kismaayo magaaladaasi uu ka dhacay oraah cajiibana waa lagu soo bandhigay. Oraahdaasi maxay tahay? Warkan ayaan idinkuga haynaa. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug dhanka Ahlu Sunna Waljamaaca, arrin xasaasi ayuu ka hadlay, dagaalna waa uu ku baaqay. Dibaddana waxaan idinkaga haynaa xaalad deganaan ayaa waxaa laga soo sheegayaa gudaha dalka Yemen, xilli maalmihii lasoo dhaafay magaaladaasi ama deegaanada dalka Yemen ay ahaayeen kuwa kacsan. Qodobada ayaad daawan doontaan saaxiibayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha 9aad 2019. Saaxiibayaal, u diyaar garooba daawashada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Waxaa naga xasuusinaya janaalkan Xulka Wararka subscribe si aad u heshaan warar iyo warbixinada raaligeliya oo hagaagaynu ku bilownay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxa uu magaalada ama waxa uu dalka Jabaan kulan kula qaatay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Shinzo Abe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo maalmihii ugu dambeeyay jooga dalka Jabaan, waxaana halkaasi kaga qayb galay shirka toddobaad ee horumarinta Africa, waxaana maantay kulan uu la qaatay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Jabaan Shinzo Abe. Wadahadalada madaxweynaha Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Jabaan Shinzo Abe ayaa diiradda lagu saaray iskaashiga labada dal ee dhinacyada amniga, shaqo abuurka dhalinyarada, maalgelinta beeraha, xoolaha iyo kalluumeysiga, waxaana arrintaasi goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin sare. Labada hogaamiye ayaa sidoo kale waxay kamiro dhalinta qorshahan wadajirkaahi ee Africa iyo Jabaan ee lagu jaan goynayo muddada 3da sano ah ee soo socota. Wasaaraha dalka Jabaan Shinzo Abe ayaa waxa uu si weyn usoo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo kadib markii dalkaasi uu gaaray, waxaana madaxweyne halkaasi kaga qayb galay shir u dhexeeyay dowladda Jabaan iyo wadamada Africa qaarkood oo halkaasi tagay. Heshiisyadan ay soo galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan ayaa waxaa la sheegayaa inay muhiimad gooni ah ay u leeyihiin dalka Soomaaliya. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa waxaa la sheegayaa in lagu xiray garoonka diyaarada ee magaalada Muqdisho. Cabdirashiid Janan, wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa maanta waxaa xabsiga loo taxaabay kadib markii laga dejiyay diyaaradda u saaraa taasi u socotay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Xarigan ayaa waxa uu kusoo aadaya xilli dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan duulista hawada, ay sheegtay in diyaaradaha ka imaanaya magaalada Kismaayo ay soo maraan magaalada Muqdisho, gaaraan elaboorka Aadan Cadde, si loo hubiyo amnigooda. Arrintan ayaa waxaan weli wax wara kasoo saarin mas-uuliyiinta ugu sareysa maamulka dowlad goboleedka Jubbaland dhanka Axmed Madoobe Wayaane, taasoo ku aadan xariga wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Isla Jubbaland ayaan kuda jirnaahe, waxaa maanta magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland ahna magaala madaxda gobolka Jubbada Hoose ka dhacay banaanbax xoogan oo laga soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Kumanaan shacab ah oo taageersan madaxweynaha maamulka dowlad goboleedka Jubbaland ee waxa ay isugu soo baxeen fagaarooyin waaweyn ee ku yaala magaalada Kismaayo, kuwaasoo ay kaga dhiidhinayeen hadalkii golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya, kaasi oo ahaa inaysan aqoonsanayn dowladda federaalk Soomaaliya dhammaan beesha caalamka doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo, taasoo lagu doortay madaxweynaha maamulka dowlad goboleedka Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Geesta kale waxa ay ka hadleen go-aankii dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo ahaa in dhammaan diyaaradaha aadaya dalka dibadiisa, haba ugu badnaadeen dalka Kenya, ay soo maraan magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, si loo hubiyo amnigooda. Waxa ayna ku hadaaqayeen erayo ay kamid yihiin "Diyaarad joojin dowladnimo miya, go-doomin gobol guul miya?" Ereyadaas ayaa kamid ah iyo erayo kale ay boorar kusoo hardhadeen, waxaana ay aada uga soo horjeesteen falalkan dowladda federaalk Soomaaliya aada moodo inay kula dagaalamayso madaxweynaha maamulka dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Banaanbaxan ayaa waxa uu gelgelay magaalada Kismaayo, waxaana la sheegayaa inaysan wax rabshadahi banaanbaxaasi uusa wadan u ahaa banaanbax nabadeed oo laga soo agaasimay madaxtooyada maamulka dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan dhanka Axmed Madoobe.
Magaalada Kismaayo ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay ka taagnaday xaalad aada u kacsan kadib markii ay ka dhaceen saddex doorasho oo isbarbaryaacaysa. Madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa waxa uu ku baaqay dagaal ka dhan ahay xarakada Al-Shabaab. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxa xukuumadda Galmudug, oo maanta ay dirayay hambali ku aadan bilashada sanadka cusub ee 1441 Hijrida, ayaa waxa uu shacabka Soomaalida ugu hambaliyay dhalashada sanadka cusub. Waxa uuna sheegay in loo diyaar garoobo dagaal ka dhana xarakada Al-Shabaab. Deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa ku sugan dagaalyahano fara badan oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Xildhibaan
Kariim oo Ilaahay aan ka baryaynaa sanadkan hadda noo bishay inuu barwaaqo noo daa'imiyo, bashbash noo daa'imiyo, ismaxabbo iyo iscafis Ilaahay subxaanahu wa tacaala sanadkii aan qaadanno uu nooga yeelo. Waxaan ugu baaqahayaa shacabka Galmudug iyo kan Soomaaliyeedba inay iscafiyaan, isku meelna uga soo jeestaan cadowga khawaarijta ee aan reebaynin cood iyo carruur iyo caaqil iyo carmali midna aan reebaynin, oo ummaddii ibaadinaya oo baabi'inahaya, in dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu dhammaantood meel uga soo wada jeestaan si looga badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed inta hartay. Taasna waa ku baaqaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu boorinaynaa dadka muslimiinta meel kastay joogaan in ay isu kaashadaan sidii shucuubta muslimiinta ah looga badbaadi lahaa wax kasta oo dhibaata ee soo qaabilahaya, loo hormarin lahaa loona koryeeli lahaa diinteenna sharafta leh ee Islaamka ee Ilaahay uu noogu soo dhiibay nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan intaa aan ku darahayaa halkan ee dadka ka dhashay maamulka Galmudug, ama dibad ha joogo ama daakhil gudaha ha joogo, waxaan ugu baaqayaa iskaashi, inay iskaashadaan, gacmaha isqabsadaan, wax wada qabsadaan, waddankooda dhistaan, kooda tabarta yar ay gacan qabtaan, kooda wax haystaa midka aan waxba haysan uu tabantaabo oo uu kor yeelo. Taas ayaan ugu baaqayaa. Waxaan leenahay markii aan iskaashanno ayaan hormaraynaa, laakiin markii naloo kala sheekeeyo oo nala kala dhex galo oo turjumaad xun la bixiyo, waxaa doonahayaa turjumaaddaas xun oo bixinaya waa cadowga Galmudug oo noqonaya. Waxaan leenahay wadajir aan isaga ilaalinno, wadajirna aan u hinqanno, hore aan u soconno, aan dhisanno waddankeenna, aan tabantaabno dadka tabaalaysan ee Galmudug dhexdeeda ku nool, kuwa Soomaaliya ku nool, kuwa muslimiinta meel kastay joogaan. Ajar baan ka helaynaa inta yartaa oo aan nool nahay. Iskaashigaasna waa ku baaqaynaa, wadajirkaas waa ku baaqaynaa, wax wadaqabsigaas waa ku baaqaynaa. Waxaan aad iyo aad, aad iyo aad ugu hambalyaynahayaa dadka yacni sharafta leh ee qiimaha leh ee u qayrooday dadkooda iyo dalkooda inay dhisaan, ama dibadda ha joogeen ama daakhilka gudaha ha joogeene, sida ay isaga xil saarahayaan oo isu garabsanahayaan ayagoo ka soo wada jeeda hal maamul ee Galmuduga. Waa ku ammaanahayaa, waana u hambalyaynahayaa. Inta kalena waxaan leenaha ha ku daydeen. Waxaan idin leenahay jasaakum allaahu khayra aljazaa. Sanad cusub oo barwaaqo ah, bashbash ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa kii aan yacni dembi dhaaf iyo kasbanno horumar wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanan uga dheeraanaynin, Ilaahay inuu nooga dhigaan Ilaahay ka baryaynaa. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat.
Ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay soo dhaweeyeen tegitaanka Midowda Africa, gaar ahaan AMISOM, magaalada Dhuusamareeb iyo deegaano kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Xildhibaan Cabdixakiin Macaali Axmed, Jawahar Axmed Cilmi oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya oo maanta si wada jira saxaafadda kula hadlay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay soo dhaweeyeen tegitaanka ciidamada AMISOM magaalada Dhuusamareeb. Arrintani waxay kusoo aadeysaa xilli shalay la geeyey magaalada Dhuusamareeb gaadiid aad u fara badan iyo ciidamo huwan ahi.
Kuwaas oo ka socda Itoobiya iyo dalka Jabuuti oo loo yaqaano Hiil Walaal, waxa aanay sugayaan amniga deegaanada dowlad goboleedka Galmudug oo lagu wado inay ka dhacdo doorashada deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Shirka dib u heshiisiinta beeraha dee Galmudug ayaa dhowaan lagu qaban doonaa magaaladaasi, xilli xarumaha muhiimka ah ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb, gacanta loo geliyay ciidamada Midowga Afrika AMISOM ka socda ee dalalka Jabuuti iyo Itoobiya laga keenay. Guud ahaanna warkaa ka daawanayseen warbaahinta Xulka Wararka, saaxiibayaal, waa naga intaa iyo amaana Allah.